Khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya maalinba maalinta ka dambeysa, kadib markii Ra'iisul Wasaare Roble iyo Madaxweyne Farmaajo isku khilaafeen xilka qaadista saraakiil iyo wasiirro dowladda ka tirsan. Haddaba, qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo la hadlay telefishinka Dalsan ayaa aragtidooda ka dhiibtay khilaafkan iyo saameynta uu ku yeelan karo doorashadii loo ballansanaa inay dalka ka dhacdo bisha fooda nagu soo haysa ee Oktoobar.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ooga xumahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4 sano iyo 8 bilood xilka haya inuu halkii sano iyo 8-dan bilood ee dheeraadka ah wuxuu qaadahayaba tallaababa tallaabada ka dambaysa inay kasii xun tahay sida aan u arkayno. Mowqifkaas oo ka soo bilowday shirkii Dhuusamareeb lagu bilaabay, markii la yidhi doorasho dalku ha aado, uu ku bilaabay inuu ra'iisul wasaarihii la shaqaynayay feejiyo. Wixii ka dambeeyey intaas waxaannu u aragsannahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tubtii madaxnimo inuu ka leexday, inuu u leexday, maxaanku dhahdaday, sidii digtaatotar, wuxuu isagu dhahaa iyo wuxuu isagu sheegay inay dalka Soomaaliya ka socoto. Dalka Soomaaliyana waa dal federaalisana oo maamul goboleedeedii ay ka shaqeeyaan, waa dal hortii madaxweyneyaal ay ka soo horreeyeen. Madaxweynayaashii ka horreeyey waxaan ku ammaanayaa inay si sharaf leh doorashadii ugu wareejiyeen xilligoodii, isaguna uu qaban laayahay doorashadii.
Midda madaxweynaha horta waan soo dhoweynaynaa, waxaan aaminsanahay runtii inay tahay warqad loo baahnaa mar hore in madaxweynuhu soo saaro. Sababtaan saa u leehayna waxaa weeye, ra'iisul wasaaruhu wuxuu baal maray wixii loo igmaday. Laba qodob oo uu la yimidna runtii waxaan odhan karaa waxay khatar weyn ku tahay qaabkii doorashada ku dhici lahay, sababtoo ah labadaa qodob waxaa weeye, midi dhexdhexaadnimadii lagu malaynayey ra'iisul wasaaraha waa baal maray baan aaminsanahay. Wuxuu dhinaca saaray golaha musharaxiinta buu dhinaca saaray, iyadoo la ogyahay in madaxweynuhu isaguna musharax yahay. Midda labaad waxaa weeye, doorashaa loo diray ee ra'iisul wasaaraha looma dirin inuu marna shakhsi magacaabo, marna shakhsi xilka ka qaado, iyadoo lagu jiro xilli kala guura dalka ku jiro.
Farmaajo 4 sanaa la doortay, 4-tii sano way dhammaatay. Maanta wax maandheyda oo uu ku joogo ma lahan. Heshiis siyaasadeed oo uu hore u galay oo uu maanta ku joogaana ma leh. Dastuurna kuma dhaqmo. Dastuurkii wuxuu jebiyey maalinkii Ilka Dhagax, Qalbi Dhagax ee Xabashida loo gacangeliyey. Intii ka dambaysana dastuur kuma dhaqmin. Waxaan aaminsanahay safaaradaha inuu qaabilo inta laga dooranayo madaxweyne isaga bedela, inta ka horeysana uu ammaan geliyo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa xukuumadda.
Maalmahan warqadaha iskhilaafsan oo ka soo baxaya labada xafiis ee dalka ugu sarreeya inay salka ku hayaan falkii ra'iisul wasaaruhu ugu dhaqaaqay inuu u adeego waddamada shisheeye, uu ka bilaabay guddiga inuu u dhuujiyo Uhuru Kenyatta, oo taasi aysan ahaynba dhaqan Soomaaliyeed. In halkaas ka soo bilaabmay arrintaas ka soo bilaabatay, arrintuna ay salka ku hayso Rooble oo ka weecday arrimihii loo idmaday oo ahaa amniga doorashooyinka iyo inuu doorashooyinka dardar geliyo.
Cabdirashiid Cabdixakiim Bile, warbaahinta Dalsan TV, Burtinle.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.